Waxay ka mid tahay waddamada Afrikada Bari ee koritaanka magaalooyinku xawliga ku socdo, inkastoo nidaamkanadii kala duwanaa ee soo maray dalka ayna wax ahmiyada aanay siin horumarinta magaalooyinka dalka. Haddana waxaa deegaanka Soomaalida u dheeraa in magaalooyinka deegaanka Soomaalidu ay ahaayeen saldhigyo militari oo lagu dhibaateeyo shacabka deegaanka. Inkastoo 27kii sano ee u dambeeyey ay koritaan sameeyeen magaalooyinka qaarkood, haddana waxaa curyaamiyey koritaanka magaalooyinka deegaanka Soomaalida dhibaatadii iyo waxyeeladii ay u geysteen hogaamintii TPLF, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in shacabka deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la xaqiro xaqa iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin. Waxaana shacabka deegaanka Soomaalida lagula kacay tacadiyo ka dhanka ah xuquuqda aadamaha, waxayna arrintaasi sababtay in muwaadiniin fara badani ay ka cararaan dalkooda hooyo, islamarkaasina ay meesha ka baxdo horumarintii iyo maalgashigii magaalooyinka deegaanka.
የሶማሌ ክልል ከለውጡ በፊት የሚታወቀው እንደ ጦር ካምፕ ነው።
Deegaanka Soomaalida isbeddelka ka hor waxaa lagu yaqaanay goobo militari oo lagu waxyeeleeyo danaha shacabka, balse ma ahayn meel loogu fikiro in lagu horumariyo shacabka deegaanka. Wuxuuna shacabka deegaanka Soomaalidu soo maray colaado, nabadgelyo la'aan iyo isku dhacyo, kuwaas oo deegaanka iyo dalkaba ka dhigay in aanu ka bixi weyno saboolnimada. Isbeddelka kadib waxay xukuumaddu ahamiyad siisay deegaanka Soomaalida oo ah deegaan aad u ballaadhan oo ay ku nool yihiin shacab aad u tiro badan in loo beddelo deegaan horumarsan oo gaadha isku filnaansho, islamarkaana deegaanada kale ee dalka caawiya. Maadaama deegaankani uu ahaa mid la ilaabay oo u baahan horumar, waxaan ahmiyad siinay in aan wax ka qabanno dhinaca jidadka dhaadheer ee laamiga ah iyo waxbarashada. Waxaana deegaanka ka socda jidad aad u tiro badan oo laami ah oo ay ku baxayso miisaaniyad lacageed oo ka badan 6 bilyan oo bir, kuwaas oo wax weyn ka tari doona dhinaca dhaqaalaha iyo isu socodka gaadiidka. Sidoo kalena muddadii 2da sane ahayd waxaa deegaanka laga hirgeliyey in ka badan 80 dugsi sare oo 11 ka mid ay yihiin dugsiyada hoyga oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada xoolo dhaqatada ahi.
Haddaba isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka waxa uu horseeday in fiiro gaar ah la siiyo horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida, waxayna dowladdu ku tallaabsatay qorshayaal iyo siyaasad ku wajahan horumarinta magaalooyinka oo ay ka mid yihiin qorshahagaha magaalooyinka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, guriyeynta, dhisidda waddooyinka magaalooyinka gudahooda, abuuridda fursado shaqo iyo dhiirigelinta maalgelinta si ay magaalooyinku u noqdaan kuwo abuura kobac dhaqaale iyo weliba koritaan, islamarkaasna cidhibtira saboolnimada. Waxayna arrintaasi ay keentay in dadka magaalooyinku ay ku soo hirtaan, islamarkaasina ay maalgashi ku sameeyaan magaalooyinka.
Runtii tan iyo waqtigii uu isbedel ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida 2dii sane iyo barhkii u dambeysay, waxaa isbedel badan oo la taaban karo ka dhacay maaragtay dhinaca horumarinta magaalooyinka, oo hadday noqoto kaabayaasha dhaqaale ee magaalooyinka kobcinaya, sida maaragta haddii loo sameeyo infrastructure-kii ama kaabayaasha dhaqaale, oo tusaalaha usoo qaadan karno wadooyinka laamiyada ee magaalooyinka ka socda. Taas waxay keeni doontaa maaragtay inay bilicda magaalooyinka iyo isu socodka iyo inay ku dhiiradaan maaragtay maalqabeenadu ama dadka lacagaha maaragtay haysta si ay magaalooyinka u maalgeliyaan. Waxaa kaloo aydan garab socda laamiyada magaalooyinka laga sameeyey, kaabayaashii kale ee kor u qaadi lahaa hadday noqoto sidii magaalooyinka u horumari lahaayeen, sida maaragtay ballaarinta master planka oo bilicda magaalada iyo isu socodka magaalada iyo sidoo kale maaragtay dhiirigelinta investorada siinayna maaragtay inay maalgeliyaan iyadana qayb ka ah.
Diyaarinta qorshahagayaasha magaalooyinka ee master planka, dadku master planka loo yaqaano, waxaa qabsoomay oo la diyaariyey lana hirgeliyey qorshahagaha 27 magaalo. Diyaarinta iyo hirgelintu way kala duwan yihiin. Marka la diyaariyo waxay u baahan tahay in la fuliyo oo siduu sheegayay qorshuhu magaalada hadday wax dumayso waddooyinkii laga saaro oo la sameeyo. Marka diyaarinta iyo fulintu waxay guud ahaan 27 magaalo ayay ka dhacday.
Jigjiga oo haddaba caasimadda deegaanka Soomaalida marka la eego da' ahaana ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn magaalooyinka dalka, haddana ma ay noqon mid la jaan qaada magaalooyinka asaageeda.
Balse intii isbeddelka ka dambeysay waxay magaalada laga fuliyey mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin ballaadhinta qorshahagaha magaalada, jidadka laamiga ah oo dhex mara magaalada, kuwaasi oo sahlaya isu socodka gaadiidka iyo dadkaba, islamarkaasina magaalada ku soo kordhiyey bilic iyo qurux.
Hal wadda ah yaa laga rafaadin jiray, loodhan jiray waddaa la samaynayaa. Maantana waad aragtaa inta waddo socota iyo kuwii laga jaray waad aragtaa. Marka waxa lasoo garab dhigi karo ma aha. Isbeddel fiican baa dhacay, waa ku uu dadku uu bulshadu ku raysay oo u riyaaqday, aan ku naaloonayno.
Waxaa magaaladii Jigjiga ee magaalo madaxda ahayd horta wada waday noqotay, iskarab yaacay, waddo midhanoo iskarab yaacas iyo berishay noqotay.
Waxaa si wax fiican iyadana laga qabtay, ama aan odhan karaa waxaa laga qabtay shaqo aan lagu dhiiran gelin horumarinta laamiyada ama jidadka. Guud ahaan magaalada Jijiga hadda ka hor waxaa ka jiray 10.6 kilomitir oo laamiya, kolka laga reebo wadada weyn oo Ethiopian Road Authority ay dhistay. Labadii saniya barhkii waxaa lagu guuleystay in lagu daro 28.5 kilomitir oo laami cusuba. Wadooyinkaasi wado ahaan marka la yidhahdo waa 11 wado, xaalado kala duwan bayna ku sugan yihiin. Shan ka mida waxaa fulinayay xukuumadda deegaanka lacagteeda ama khayraadkeeda bixinaysay. Shantaas afar ka midii almost way dhammaadeen, oo igu horeyso wadada Jaamacadda, wadada Ayardega, wadada Ducaale, wadada Sheekh Nuur Ciise gabagaba ku jirta, iyo wadada KW aan idhaahno Kaaraamar Dhawajaala asphalt, oo iyaduna xilli meel dhexaa ilaa 50% ku jirta.
Labadan sano markaynu usoo noqono, maanta waxaa dhammaystiran oo bulshadii ay isticmaalaysaa jidkii jaamacadda, waxay bulshadu isticmaalaysaa jidka loo yaqaano jidka Ayardega ee Jibriga dabadiisa mara. Waxaa la isticmaalayaa jidka Xamde ka taga ee ilaa jidka Sodonka taga, jidka Ducaale loo yaqaano, jidka Sheekh Nuur Ciise oo isaguna xaggii loo yaqaanay Jigjiga Hararkeela ilaa wadadii xaggii sare Jinacsani u baxayay. Afartaa wado oon gebi ahaan odhan karno way dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo ku xiga oo shaqadeedii socotaa oo iyaduna sanadku intuuna inoo dhammaanaya jidka wadada Wajaale ka timaada ee mishinka iskuulka mishinka la yidhaha agmarta ee kusoo dhacasa wadada dhakhtarka xaggii qabaleega shanaad uu ahaa. Jidkaasoo dherarkiisu ilaa 3 kilomitir yahay ayaa isaguna ku jira shaqooyinka socda ee imika muddo bil gudaheeda inay ku dhammaato uu qorshuhu yahay. Marka waynu dareemi karnaa shan wado iyo hal wado oo aynu waxaynu isbarbar dhigaynaa muddaduna ay tahay 10 sano iyo 2 sano, siday aadka ugu kala duwantay.
Magaalada Jigjiga oo koritaanka ballaadhan uu ka muuqdo ayaa waxay xukuumaddu u dejisay in la ballaadhiyo adeega aasaasiga ay ka midka yihiin dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana magaalada laga fuliyey laba dugsi sare oo wax ka tari doona baahida ka jirtay dhinaca dugsiyada sare ee magaalada. Sidoo kalena waxaa ballaadhin lagu sameeyey cusbitaalka guud ee Karamardha iyo xarunta caafimaad ee magaalada Jigjiga oo mustaqbalka dhow la filayo inay noqoto cusbitaal buuxa. Waxaana sidoo kale magaalada laga wadaa dhismayaal xafiisyada ay ka midka yihiin xafiiska baarlamaanka, xafiiska dakhliga, ganacsiga, waraabka iyo kuwa kaleba, kuwaasi oo ay magaalada ku soo kordhin doonaa bilic iyo qurux, islamarkaasina fursado shaqo ay ka heleen muwaadiniin dhallinyaro ah oo aad u tiro badan. Magaalada Goday ayaa hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, waxaana lagu tilmaamaa magaaladani inay tahay caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Taariikh fog ayay magaaladani leedahay, iyadoo soo martay marxalado kala duwan iyo taariikh markaasi magaalada gaar u ah.
Magacan Goday wuxuu ka yimid deegaankan gebibiyo geelba soo nacay oo Goday gacalaan u jeedaa xilliga lagu dhaantayn jiray. Hal qumbo oo subaga yaa dibirkaa inta lagu jiro haweenku soo luli jireen. Goday markii la yimaado ee gamashiga lasoo dhaadhacahayo, gebibiyo geelba soo nacay oo Goday gacalaan u jeedaa baa la dhihi jirayoo dhul deegaan ku habboon oo dooxa liilkiisa ah yaa la degi jiray webiga dhinaciisa. Markaasay haweenku subag aad u badan luli jireen. Deetana Doolla deg baa la dhihi jirayoo dooggaa faraha badan baa loo soo degi jiray. Xooluhuna dee waxay noqon jireenun dee waxuun Ilaahay ka deeqan yahay. Gurigaa wax la eg bay loodii iyo geelu noqon jireen waaweynanka cayilka.
Caanaha cad iyo caanay noqon jireen.
Magaalada Gode oo haddaba xarunta gobolka Shabeelle oo aan muddo badan aan helin adeegyada asaasiga u ah koritaanka iyo dhismaha magaalooyinka casriga ayaa isbeddelka kadib waxa ay dowladda federaalka iyo tan deegaankuba ka wadaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin ballaadhinta dhismaha garoonka diyaaradaha ee Goday, mashruuca biyogelinta magaalada Goday oo biyaha laga soo jiidayo webi Shabeelle, iyo jidadka laamiga ah oo dherarkoodu dhan yahay 9 kilomitir marka laysku celceliyo, iyo kuwo ah dhagaxa goglan ee loo yaqaano cobblestoneka oo dhex mara gudaha magaalada, kuwaasi oo sahlaya isku socodka gaadiidka iyo weliba dadka, islamarkaasina bilic iyo qurux ku soo kordhinaya magaalada Goday.
Isbeddelkan hadda si fiican buu waddanku u jaan qaaday, horumaraa ka bilowday. Waxaa ka bilowday, maxay ahayday, in waddooyinku dhaqaaqaan, in airportka Goday la fidiyo, in maxay ahayday biyogelintu noo dhaqaaqdo. Xukuumaddan hadda intaasoo mashaariica dhaqaaqday, ilaa 7 waddo oo isfaalti ahoo magaalada gudaheeda ah, 2 2 kilomitir, 3 3 kilomitir, ilaa maxay ahayday biyogelintii magaalada oo bishan soo socota inay functional noqoto, adeegga bixiso ee loo ballansan yahay.
Airportkii waa dhamaystiray oo caalami baa laga dhigaya. Waxaan rajaynaynaa haddii airportkaas marka ilaa heer caalami laga dhigo, de inay noqon doonto mid dibadaha lagaga soo dego haddii la yidhahdo, marka dhaqaalaheeda uu sii siyaado un oo sii socdo ayaan rajaynaya haddii la yidhahdo.
Magaalada waxaa ka socda 9 kilomitir oo laami ah. 9-ka kilomitir ee laamiga ah haddii aan si yar kala qeexno, waxaa kala fulinaya laba shirkadood: shirkadda la yidhaahdo Amal General Construction iyo shirkadda la yidhaahdo Xoosh Construction. Weliba ay kala cag horeeyaan. Shirkadda Amal mashaariicda laamiga gacanta ku hayso qayb ka mid ah waa lagu shubay daamurkii, wadooyinka intooda badanna wixii base coursiga ama carrada la dhihi jiray baa lasoo dhigay, daamurkiina weli waa u harsan yahay. Marka meel fiican bay marayaan, kuwooda ugu liita 50% bay marayaan.
Magaalada Goday ilaa 2 kilomitir iyo badh baa hadda dhammaaday, 4 kilomitir iyo badh ayaa qorshaysan in laga sameeyo, maadaama waddooyinka yaryihiin, waddooyin kala duwan oo magaalada aada u anfacaya, meelo kala duwan kasoo gelaya.
Mashruuca biyogelinta Goday waxa uu yahay mashruuca ugu muhiimsan ee ka socda magaalada Goday, wuxuuna mashruucani daboolaya baahida dhinaca biyaha ee sannadaha badan ka jirtay magaalada Goday. Haddaba mashruucan ayaa isugu jira dhowr qaybood, oo qaybta hore ama qaybta u horreysa ay tahay waxaa biyaha markaasi laga soo leexinaya webiga Shabeelle oo mara duleedka magaalada Goday. Kadibna waxaa biyahani ay gelayaan goobo waaweyn oo markaasi lagu talagalay in biyaha markaasi lagu sifeeyo inta aanay biyuhu soo gaadhin magaalada. Wejiga labaad ayaa waxa uu yahay mid markaasi biyahu ay ku dhacayaan kaydad waaweyn oo markaasi lagu talagalay in biyaha lagu kaydiyo inta aan la qaybin. Dhinaca kalena waxaa mashruucan ka mid ah biyogelin ballaadhan oo markaasi qayb ka ah biyogelinta weyn ee lagu samaynayo magaalada Goday, iyadoo markaasi la dhigayo dhuumaha biyaha qaada fogaan dhan 45 kilomitir oo magaalada dhexdeeda. Waxaana mashruucan uu noqonayaa mid markaasi meesha ka saara baahidii dhinaca biyaha ee magaalada Goda haysatay sannadaha badan.
Baahida ugu weyn laba meelood bay salka ku sii haysay. Kow horta waxay ahayd biyaha. Baahidu inkastoo ay wada jirtay, kow biyay ahaayeen baahida koowaad. Biyihii biyogelin baa timid oy xukuumaddani keentay, Ilaah baa mahad leh. Biyogelintaasi 40 kilomitir iyo weliba 40 iyo dhowr kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah ayaa la biyo gelinayaa. Inta badan hadda magaalada Goday gudaheeda waxaan rajaynaynaa guri walba inuu biyo nadiifa helo yaan qabnaa, rajadaan qabno. Sida hadda Ay ku socotana waa gebagebo.
Masaariicdan biyogelinta baahi badan baan u qabnay, waayo Goday waa magaalo madaxdii labaad. Ilaa iyo xilligan wax biyogelinoon helay ma jirto. Dergii baa noogu dambeysay oo wax meel kooban ay wax ka geliyeen. Baahi baa loo dhammaanayay. Foosada biyaha waxaa la siin jiray 50 riyaal ama wax ka badan. Hadda laakiin waxaan qabnaa kalsooni badan baan helay. Xaafaddii la arkaba horteedii baa biyihii la gelinayaa, waa la ballaarinhayaa, way socotaa. Rajo badanna waan leenahay, farxad badanna waan ka qabnaa, wayna sii gebagaboobaysaa runtii markaan eegno.
Mashruucan kolley waxaa la yihahdaa magaciisa mashruuca biyogelinta iyo nadaafadda magaalada Goday baa la yihahdaa. Waa mashruuc ay fulinayso xukuumadda dowlad deegaanka, federaalka iyo weliba Bankiga Horumarinta Afrika ay miisaaniyaddiisa iska kaashadeen. Guud ahaan miisaaniyadda ku baxaysa waa 478 milyan. Shirkadda qandaraaska qaadatay ee mashruuca wadda waa company la yidhaahdo CCECC oo laga leeyahay dalka Chinaha oo international contractor. Mashruuca marka wuxuu ka kooban yahay componentiyo ama qaybo kala duwan oo fara badan buu ka kooban yahay. Sourciga mashruucan uu ka imanayo waa webiga. Goobihii hadda aan soo marray goobo ka mid ah oo 45.5 kilomitir oo magaalada guud ahaan intaa dhal dhan yuu mari doonaa mashruucan. Area intaa dhan buu mari doonaa, 45.5 kilomitir iyo distribution line-kaa mari doonaa oo biyaha macnaha dadka gaarsiin doonaan. Intaas ka bacdi haddana waxaa sii jiri doona ballaarin kale oo weji kale oo in maamul magaalo ahaan iyo lasii kordhiyo.
Waxaa kaloo iyadana maaragtay xoogga la saaray sidii lagu haqabtiri lahaa bulshada magaalooyinka ku nool intii ay tabartiraan marka laga yimaado biyaha, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan tusaalayadan usoo qaadan karnaa mashruuca biyaha ee ka socda magaalada Goday, oo ah mashruucii ugu weynaa ee maaragtay deegaankeena hadda biyogelinta ee ka socda, oo lacag badan aad u badan ku baxayso, isla markaana hadda meel fiican oo gabagaba ah maraya. Tayadiisa iyo dherarka uu gaadhayay magaalada maaragtay mid laga fiirsado oo dhaqaale badan loo qabta ay tahay. Mashruucaas waa mashruuc tusaale ah, isla markaana waxaan rajeynaya dhowaan inuu kaa qabtiro magaalada Goday oo dad badan ku nool yihiin xagga biyaha inuu maaragtay kaa qabtiro. Waana mashruuc aad u weyn.
Sidoo kalena waxaa magaalada Goday loo sameeyey qorshahaga cusub oo la jaan qaadaya koritaanka iyo kobaca dhaqaale ee magaalada. Waxaana magaalada nasiib ay u heshay dhismayaasha guryo wadareed dhan 48 guri iyo guryaha la dhiso ee qiimaha jaban oo iyaguna tiradoodu ay dhan tahay 20 guri, kuwaasoo ay ka faa'iidaysanayaan dadka danta yar. Halkani waa magaalada Goday. Weliba halkaanu ku sugannahay waa guryaha guryo wadareedka oo tiradoodu gaadhayso 48 guri oo xafiiska horumarinta iyo magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu ka fuliyey magaalada Goday. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah. Maasha Allah.
Waxaan ahay shaqaalaha caafimaadka ee waqti nasiibka ku helay maamul magaalada Goday. Kolley aad baan ugu mahad celinayaa dowladda iyo maamulka magaalada iyo xafiiska howlaha guud ee noo dhisay guryo wadareedkan, kadibna noo qabtay bakhtiyaa nasiib si sharci ah oo loogu xuliyey dadka micnaha kirada aan iska bixin karin ee ku rafaadsan magaalada. Kadib marka aad baan ugu faraxsanay kiraan ku jiray aduu 8 sano meelaha wax dhan eega guriganaan helay, maasha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa xafiiska howlaha guud iyo dowladda iyo maamulka xukuumaddan cusubba.
Guryo wadareedyo isugu jira kuwa heer deegaan ay dhiseen iyo kuwa ay dhiseen heer maamul magaalo. Haddii aan tir ahaan ku sheego, heer deegaan waxaa la dhisay 48 guri. 48kii guri iyo dadkii loo qeybiyey waa la degay. Waxaa kaloo maamul magaalo ahaan la dhisay 20 guri, dadkiina waa loo qeybiyey waana la degan yahay.
Magaalada Goday Oo wakhtigan xaadirka ah leh adeega kaabayaasha dhaqaalaha sida laydhka, teleefanada, bangiyada, hay-adaha adeega lacagaha yaryar ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha dadka u dhundaloola maalgashiga iyo weliba ganacsatada. Waxaana magaalada ka muuqda dhismayaal u badan hoteelo iyo xarumo ganacsi oo ay maalgeliyeen shacabku.
Runtii waxa weeye hoteelkan aan dhex fadhineen maalgeliyey muddo 3 sano ah buu socday. Saddexdaas sane ee uu socday dad badan baa shaqo abuur ka helay oo yoomkoodii ka samaysanayey, kuwii dhisayey, injineerada ahaa iyo kuuligii iyo shaqaale hoosaadkii iyo cid walbaba ha noqoto, dad badan baa shaqo ka helay. Hadda oo dhammaaday, alxamdulilah, waxaa wax weyn ah oo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka sameeyo hotel standardkan ah magaaladii aan ku dhashay oo Goday ah. Dhinaca dowladda dhiirigelin waan ka haysanaa, oo dhiirigelintaanu ka haysano waxa weeye marka koowaad nabad baanu helay oo inaan si fiican oo xora u shaqaysan karno bay dowladdan cusub ee BB ay hogaaminayso, xisbiga BB uu hogaaminayo, yaanu ka helay inaan nabad ku noolaano, si xorana u shaqaysano. Marka dhiirigelinta ugu weyn taa weeye horta hore oo hadda ka hor aanan haysanin.
Sidaadan ognahayba ganacsi horta kama jirin isbeddelka ka hor. Ganacsigani wuxuu u xayiraa dad gaara. Noloshii baa isbeddeshay, dhismihii magaalada isbedelay. Waxaa weeye waad aragtay magaalada dhaqaalaha kusoo kordhay, dadkii dibadaha jiray baa wada yimid, cararay. Kuwii hantida haystay awal horta oo la baqiilaya lahaa amihii lagu dhacaabaa kulli soo wada saaray. Intii isbeddel ka dambeysay, inta guriga dabaqee la dhisahayo ee socota iyo inta la dhamaystiray waa isleeyihiin.
Magaalada Gode ayaa sannadihii u dambeeyey waxaa daba ka muuqda koritaan iyo kobac dhaqaale oo magaaladu samaynayso, waxaana magaalada ka socda mashaariic badan oo ay ka mid yihiin ballaadhinta cisbitaalka guud ee Goday, dhismaha dugsi sare, dhismaha xarunta maamulka gobolka Shabeelle iyo weliba dhismaha xarunta maamulka magaalada Goday. Haddaba mashaariicdan ka socota magaalada Goday waxaa shaqo abuur iyaguna ka helay dhallinyaro badan oo ku xoogsada xirfado kala duwan. Dhinaca kalena waxaa socda diiwaangelinta dhallinyarada shaqadoonka ah oo fursadda la siiya 75% dhallinyarada ka qalinjabisay jaamacadaha dalka iyo weliba kuliyadaha lagu barto xirfadaha kala duwan.
Waxaan ka mid ahay dumarka ka faa'iidaystay shaqo abuurka. Hadda gurigana dhex taagannahay, waxaan ka helay shaqo abuur aad u badan aniga iyo dumar kale.
Guud ahaan haddaan si kooban uga warramo qorshaha shaqa abuurka sanadkan heer deegaan aan sheerka uga helay federaalka waa 89,445, taasoo isugu jirta miyi iyo magaalo. 89,445 in shaqo loo abuuro qorshuhu sanadka ahaa. Marka laba qaybood weeye: qeybta magaalooyinka waa 47,582 iyo tan kale oo ah 41,680. Guud ahaan 89,445 weeye.
Magaalada Qabridahare oo soo martay marxalado kala duwan iyo weliba maamullo kala gedisan, maanta waxay Qabridahare ay tahay meel ay ku taallo jaamacadda labaad ee deegaanka Soomaalida, garoonka diyaaradaha iyo weliba kuliyado kala duwan oo wax lagu barto.
Magaalada Qabridahar waa magaalo taariikhdeedu ay horeysay. Qabridahar marka laga leeyahay waxaa weeyaan qubuurtaasaa horta magaca iska leh. Qubuurtu geeda waaweyn bay lahayd oo garas iyo qurac iyo hadhac ah. Geedaha waaweyn ee hadhaca ee qabriga laga Qabri Dahar weeye, qabrigii hadhka lahaa weeye. Daharku waa hadhka. Qabri Dahar qabrigii geedaha waaweyn ee hadhka lahaa weeye. Magacu waa sidaa, waa Qabri Dahar. Magaalada Marka hore waxay ahaan jirtay ceel laga cabo. Ceelkanu hadda marka dambe wadaan dheer buu noqday. Marka hore gaawuu ahaa, gaawo inta kolkii dambena 12 baac buu gaadhay kolkii dambe shubaalkiisu, laakiin marka hore gaawuu ahaa. Waxaa ceesha laga guri jiray, ma garanaysaa, kolkay biyo aroorsadeen faranqii hore ee gaawaha loogu taa, ma garanaysaa, kaalmaha oo wadaanta qaban haya. Anu iyadoo laga gurhayaan anigu anoo yar arkay qaarkood laga guri jiray wadaamaha qabsadaa.
Magaalada Qabri Dahare oo haddaba xarunta maamulka gobolka Qoraxay, waxaa isbeddelka kadib laga hirgeliyey mashaariic badan oo isugu jirta kuwo laga fulinayo heer deegaan iyo kuwo ay fulinayaan maamulka magaalada Qabri Dahare. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah dhismaha xarunta maamulka gobolka, dhismaha guryo wadareedka magaalada Qabri Dahare, dhismaha warshadda caanaha oo iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa suuqgeynta caanaha ee bulshada xoolodhaqatada ah, dhismaha jidad isugu jira laami iyo weliba kuwa ah dhagaxa goglan. Sidoo kalena waxaa mashaariicdaasi ka mid ah kuwa ay fulinayaan maamulka magaalada Qabri Dahare oo ay ka mid yihiin dugsi hoose iyo weliba xarun caafimaad.
Qabdahare waxaa ka socda hawl aada u qiimo badan xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada. Dad ku filan baa loo dhiibay koonsalka iyo koonsalka aad uga shaqeeya magaalada Qabdahare. Waddooyin waaweyn waa laga bixiyey oo yacnihii dadku ku raaxaysta markay marhayaan. Guryo aad u badan oo maaragtay horumara oo guryo wadareedo iyo guryo dabaq iyo kuwo aan dabaq ahayn oo fara badanna waa laga dhisay. Magaalada afarteeda gees waa laga dhisaa, sanadba meel baa laga bilaabaa, ilaa laba meelood guri wadareeda oo dadka masaakiinta loo dhiso. Waddooyin balballaadhan oo nalkoodii wata oo balballaadhan waa laga sameeyey. Horumarkaasu aad buu u socdaa. Miisaaniyadda loo soo qiimaha loo qiimeeyey miisaaniyadda Qabdaharun bay gashaa.
Magaaladu labadii sane ee u dambeysay ee kala guurkii waa aad iyo aad bay u fiican tahay xagga biyaha, leydhka oo 24-ka saaca, iyadoo korodhay oo ballaadhatay oo heer caasimeed isu beddeshay. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Labadii sano kala guurkii ahaa nabadna way heshay, nabad lagu naalooday oo nin walba meeshuu doono uu marahayo oo nin walba meeshuu doono uu seexanahayo oo aan welwel iyo welbahaar midna lahayn yaa la helay.
Mashruucyada ugu waaweyn ee ilaa hadda xusida mudan ee magaalada sanadka ugu dambeeyay aan ka fulinaynay isbaaltiga ayaa iyadana ka mid ah in sectorka waxbarashada laftirkooda xaafadaha weli iskoolaadka aan gaarin, maadaama magaaladu sii ballaanaanayso, kaabayaasha dhaqaalaha maalin maalin ka dambe kasii badanayso, in meelaha iskoolaadka xaafadaha aan gaarin aan ku waxayno kuwii hore laftirkooda wixii dayactir u baahan ama expansion u baahan ama dayactir u baahan in sanadkii iyadana lasoo dhaafay iyadana aan sameynay. Nalka loo yaqaano street lightka, kuwa hore expansion aan ku sameyno, kuwii horena aan dayactir aan ku sameyno.
Magaalada Qabridahar iyadoo jidku uu dib u dhacsan yahay weli bilaabmin, laakiin waxaa ka qorshaysan waddo ilaa 2 kilomitira, waddo uu wado maamulka magaalada laftiisa oo 1 kilomitr ku dhadhow oo ilaa 900 mitir meelahaas ayaa jirta iyaduna.
Magaalada Qabri Dahare oo samaynaysa kobac dhaqaale iyo ganacsi isbeddelka kadib waxa ay noqotay in loo sameeyo qorshahaga cusub oo koritaanka magaalada la jaanqaada, waxaana magaaladu ay yeelatay xoog koronto oo ah 24-ka saacadood oo joogta ah, waxaana intaasi u dheer isgaadhsiinta casriga ee adeegga bangiyada iyo weliba shirkadaha lacagaha yaryar.
Waxaa kale oo iyadana xusid mudan in laga dhawaajiyana ay mudan master planka, mashruuca master planka qabalaha toddobaad, saan rajeynaya qabalaha sideedaad si fiican uga hirgalay, socdana ballaadhinta magaalada, wadooyinka mataqaanaaye laga wado.
Waxaana dhalinyartii, maxaan ku dhahay, maamulka magaalada Qabridahar ee loo sameeyey shaqo abuurka, waxaan ku dhahay dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay, maadaama dhalinyar aan shaqa la'aan aan ahayn, shaqa abuurna naloo sameeyey, haddana ay bilow tahay ee aan wadayno, aan rajeynayno inaan faa'iido ama natiijo fiican ka gaarno shaqa abuurka.
Shaqa abuurka hadda sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo 50 shirkadood in ka badan baa shaqa abuur loo sameeyey. Qaabka iyagaan u sameynayna wuxuu ahaa si shaqa abuurka loo xaqiijiyey ka faa'iidaysigiisa.
In dhalinyarta marka hore dadka shaqa abuurka sameynaya in waxa la yidhaha business plan bay la imaanayeen. Percentage iyagu laftigooda waa la kala qaybiyey. Qayb sectorkan waxay ka imaanayeen jaamacadaha iyo TVET-ka, qayb trade-ka xagga ganacsiga magaalada gudaheeda, qayb kalena waxaan ku sameynayna xoolaha, maarata dadka in dad xoola dhaqataha maadaama yihiin, in xoolaha laftigooda suuqeyntooda iyo qaab noocaasa inay ka sameynayaan. Marka eega shirkad ahaan markii la yihahdo, ilaa 50 shirkadood way ka badnaayeen dadka shaqa abuurka iyo dadka loo sameeyey.
Dhinaca kalena waxaa magaalada laga dhisay sanadkii 2012-kii taariikhda tirsiga dalkan Etoobiya 48 guri oo ay markaasi ka faa'iidaysteen shaqaalaha dowladda, gaar ahaana macaalimiinta iyo xirfadlayaasha caafimaadka.
Shaqadaydu waa bare, macalimad baan ahay 17 sano ah. Waxaan nasiib Ilaahay iyo fursad aan u helay guryahan hadda aada nagu soo booqatay ee guryo waradeedka la dhaho. 17-kaas sane ani ahaantayda kiraan kusoo jiray, kiraan ku ilmo dhalahayey. Kirana caqabadeeda nin walba wuu dareemi karaa. Mushaarka igu salariga baraan ahaa, muxuu ahaay tol irkamkiisa ruux walba wuu dareemi karaa. Adigu muddo aan hadda nin walba wixii soo maray, ruuxu bini-aadmigu horta bil isbedelkiisa, 2 bilood ruux waxbartay hadduu yahay, qorshaha isbedelka ku imanaya naftiisa wuu dareemi karaa. Isbedelkaygii hore iyo kan farqi aada u adag baa u dhexeeya. Anuu nasiib Ilaahay yaan ku helay guryaha, baktiyaa nasiib macalimiinta la wadageliyey, shaqaalaha guryahan horta waxay ka kooban yihiin shaqaalaha oo caafimaadka ah, macalimiinta, danyarta. Dee in adigu Ilaahay subxaan qaadir xaggiisa intuu kasoo qoray adu la geliyey nasiib ahaan yay ahayadoona ku soconay. Marka intii baktiyaa nasiib ahaan baan gallay, sidii baan nasiib ahaan ugu helay. Allaha subxaan qaadir awoodeeda dowlad barwaaqaysan oo kortay oo kobacday oo saan u helay, nimcooyin badan baan usii heliya, Allaha noo siyaadiya aanu leenahay.
Waxaan ahaa anigu shaqaalaha caafimaadka counsilkan ka tirsanaa. Meeshan waxaan u galay marka bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkii baan ku helnay xafiiska heerdegaani guri barwaaqo. Kaasa bakhtiyaa nasiibka noo keenay, counsilkana loogu qaybiyey. Bakhtiyaa nasiibkan ku guuleysanay. Dee kiradii aan ku jirray hadda kolle isku mid ma aha, kiradii waan kaga raysanay. Laakiin hadda maadaama uu Ilaahay guryahana siiyey, bakhtiyaa nasiibkii aan ku helay, waa alxamdulilah. Dowladdan u mahad celinaynaa, Ilaahina waan u mahad celinaynaa.
Magaalada Dhagaxbuur waxay haddaba ka mid tahay magaalooyinka ay maamuladii hore ay u geysteen dhibaatooyinka saameyn ku yeeshay nolosha dadka ganacsatada ah iyo weliba dhaqaalaha. Balse intii ka dambeysay isbeddelka dalka iyo deegaanka, waxaa Dhagaxbuur ay noqotay meel ay ku soo hirtaan dadka hore uga cararay ee lafahooda la baxsaday, waxayna magaalada la ceerceeraysaa dad fara badan oo iskaga yimid gudaha iyo weliba dibadda.
Intii isbeddelku dhacay dadka waaye waxaanu u bixinno dadku u qaybsamaan nabadi keentay iyo dadkii hore sii joogay. Magaaladu waxay la ciirciiraysaa shacab intii waaye isbeddelku dhacay yimid. Meheradaha iyo ganacsiga intii isbeddelku yimid aad bay u kordheen. Waxaa nagu soo biiray dad waaye ka yimid caalamka oo qurbo jooga, dowladaha dariskaa ka yimid, xirfadda yaqaana, Koonfur Afrika ka yimid, Soomaaliya ka yimid, hal abuur wataa nagu soo biiray.
Magaaladan 1920-ka marka la asaasay, dadkii ugu horreeyey magaalada degay dad Carab ahan. Dadka Carabtaha isirkoodii way sii joogaan, weli way degan yihiin oo dadka magaalada degan bay ka mid yihiin. Goobahay degan yihiinna waa goobo muhiim ama ganacsato muhiim ay magaalada ku leeyihiin. 1928-dii magacan Dhagax Buur la yidhaha ayaa la bixiyey. Dhagax Buur waxaa bixiyey Deeraar Cabdullaahi Daahir nin la dhihi jiray bixiyey.
Magaalada Dhagax Buur waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo muddo dheer soo jirtay, waa magaalo dowlado badani isaga dambeeyeen, waa magaalo marar fara badan dhibaatooyin badani ay soo mareen.
Oo ka soo gaadhay dowladihii kala dambeeyey, gaar ahaan dhowr iyo 20kii sano dhibaatooyin fara badan baa magaalada soo maray. Intii ay TPLF ay waddanka xukumaysay, waa magaalo si gaara loo curyaamiyey, dhibaatooyin badan lagu sameeyey, lagala dagaalamay baan odhan karaa adeegyadii aasaasiga ahaa ee bini aadamku u baahnaayeen.
Waxaa magaalada lagu sameeyey master planka oo wadooyin badan oo xidhnaan jiray, oo magaaladu maadaama ay ballaaratay, dad isbedelku markuu dhacayna dad badan oo magaalada ka maqnaa oo xiliyadii hore ka tegay ay soo noqdeen. Deegaanka dadka magaalada soo degaya ee expansion baa magaalada ku dhacay. Marka xaafada dadka magaalada cusub ee soo degaysa ee muxuu ahaa waxay u baahan yihiin dabcan adeeg in la siiyo oo master planka la gaarsiiyo si ay dadku u dhistaan magaalada.
Waxaana sannadihii u dambeeyey magaaladu ay muujisay koritaan iyo kobac dhaqaale oo koraya, waxayna dowladdu ka hirgelisay mashaariic fara badan oo isugu jira waddooyinka, warshadda farsamaysa caanaha, jidad laami ah iyo weliba kuwa dhagaxa goglan. Dhismayaashaasi waxaa kaloo ka mid ah xarunta gobolka Jarar iyo weli dhismaha maamulka magaalada iyo buundo isku xidhaysa xaafadaha koowaad iyo toddobaad ee magaalada Dhagaxbuur.
Alxamdulilah, intan isbeddelku dhacay ee labadii sane ee u dambeysay, magaaladu naacaw nololeed yaa soo gashay oo u soo bilatay. Dhinacyadii adeega bulshada wax fiican baa ka jira.
Isbeddelka yimid horta horumar, dee horumar marka la yidhaaho, horumar waxa weeyaan naftaada adigu inaan anigu naftayda aan si xor u shaqaysan karayo. Anugu haddaan nabad helo, gurigayga iyo ganacsigayga haddaan hormariyo, oo kale walaalkay ila nooli sidaasoo kale ee saaxiibkayhi uu horumar iyo ganacsi xor u shaqaysanayo oo cidna u tixraacaynin, waa horumar dhab a la dhihi karaa.
Waxaa jira warshad caanaa oo magaalada laga fulinayo, xafiiska dooxooyinka uu fulinayo. Warshadaas almost hadda inay gabagabowdo oo adeegii ay bixiso oo dad badan oo magaalada degena ay shaqo abuur shaqa ay ka helaan ayaa la rajeynaya haddii la yidhaahdo.
Haddaba jidadkan laamiga ah oo qayb ka qaadanaya kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waxay magaalada Dhagaxbuur laga fuliyey sannadihii u dambeeyey jidad dhaadheer oo laami ah, kuwaasoo qaarkood dhammaadeen halka qaarkoodna uu dhismahoodu socdo. Waxayna jidadkani magaalada Dhagaxbuur ku soo kordhiyeen qurux iyo bilic, iyadoo sidoo kalena ay jidadkani laamiga ah iyo kuwa dhagaxa siman ahiba ay sahlayaan isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxayna jidadkani ay yihiin kuwo la kowsaday qorshaha dhinaca horumarinta ee magaalooyinka ee ay waddo xukuumadda deegaanka Soomaalidu sannadihii u dambeeyey.
Xagga jidadka magaalada jidad fiican baa ka socda. Intii maamulka magaaladu jiray waddooyin koox ah oo cobblestone ah oo dhagaxa goglana baa laga sameeyey. Laba laami ama saddexba aan idhaahdee oo ay midi dhammaatay, labana gacanta lagu hayo yaa magaalada ka socota. Waa qeybta jidadka, waa meelaha magaaladu ay kolkii hore aada uga liidatay, laakiin hadda bilow fiican baa ka jira, bilow aada u fiican baa ka jira. Waa markii koowaadeen aragnay magaalada laami dhex maraysa, waa markii koowaadeen aragnay 27kii sane ee u dambeeyey magaaladan ku noolaa oo aan deganaa oo aan ganacsado ka ahaa oo aan oday ka ahaa. Waa markii koobaad waddadaa dheer ee Jigjiga ka timaada mooyaane laami magaalada ku leexato oo dhex marta. Laba waddo oo kale taa dhammaystiran mooyaane laba kalena hadda gacanta lagu hayaa. Markaa jidadkuna meel fiican bay marayaan. Waddooyinka cobblestoneki xaafado la yidhaahdo lixaad iyo shanaad iyo oo aan weligood adeega waaye dowladda aan waxba ka arag yaa waddooyin dhaadheer oo cobblestone hadda laga sameeyey. Marka inta maamulkan isbeddelkani dhacay, magaaladii ifafaalo wanaagsan oo horumarineed baa u bilowday.
Waa markii ugu horreysay ee laami waddooyinka magaalada dhexdeedana looga fuliyey abidba. Magaalada dhexdeeda saddex waddo waaweyn baa magaalada dhexdeeda laami laga fulinaya. Mid waa dhammaatay, midna hadda la saarayaa sidaan xog hayno.
Tii kalena aduu dumin, guryo dumin, waxba hadhay. Laami magaalo dhex laga furiyo, din ruux walba uu dareemi karayaa horumarkeeda.
Kuwa ay heer deegaan fulinayaan, waxaa jira mashaariico laamiyaa oo magaalada Dhagaxbuur laga fulinayo oo cadadkoodu dhan yahay 2.6 kilometer, oo wadooyinkii qaarkood hadda ay dhammaadeen, qaarna aan rajaynayn hadduu Ilaah yidhaaho in iyaguna durbo dhammaadaan.
Dhagax Buur ilaa 2 kilomitir iyo badh oo qayba ay hadda dhammaadeen oo hadda ka hor lala wadaagay warbaahintana, kuwo kaloo muhiimana saddex waday u kala baxaan intaasi, tii kale ku xigtayna ay socoto. Marka dhinaca wadooyinka, siiba dhinaca wadooyinka laamida, magaalooyinkeena dhaqdhaqaaq fiican oo aada uga duwan wixii hore jiray iyo ahmiyaddii la siin jiray magaalooyinka ayaa ka bilaabmay.
Sidoo kalena guryo wadareedka laga dhisay magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa ka faa'iidaystay shaqaalaha dowladda, gaar ahaana kuwa xirfadlayaasha ah.
Waxaan u mahad celinayaa dowladdayda nabadda Ilaahayna siiyeyna. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa mahadda iska leh. Guri la-aan baan ahayn, kiraan ku jirnay. Dadkan oo dhan waa dad iska danyara. Kulli ruux aan bara lahaa kumaba jirin. Ruux wale bara la-aan buu meel la meereysanayey. Maalin walba guri baad ka guuri, ku kala degi, caruur imisaad haysataa, ama kiraynayo guriga. Dhibaatooyin fara badan baa dadka guryaha ka haystay. Iminkii haatan alxamdulilah dowladayadaan u mahad celinaynaa, maadaama guri isku qooflan oo qurux badanna la siiyey oo na qaaday oo aniga awlaadaydiiba na xareeyey. Dowladdayadaa mahadda iska leh iyo Ilaahay.
Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay baahiyo badan baana haystay. Dadku waa runteed Ramle way horumartay. Dadku dad dan yara unbay ahaynoo meesha la isugu keenay. Waxa weeyaan macallin iskuul ku helay buu ahaa bakhtiyaa nasiib. Awlaad badan baanu haysanay, kiro un baanu gelayno, kiradan baa ka baxyo ku jiriyo maalinba kira adeydee lagu weydiin waxaad awlaad haysato. Ilaahay baanu mahadda iskale.
Labadan sano dhinaca guryo wadareedka waxaa dhammaystirmay 456 guri oo laga hirgeliyey dhammaan, siiba iyadoo xoogga la saaray caasimadaha gobolada marka laga tago caasimadda deegaanka iyo Jigjiga. 10-ka kale guryaha laga hirgeliyey oo 456 gurya 10-kii sano, iyadoo guryo condominium sana ay ku jireen, 10-kii sano ee ka horreeyey waxaa qabsoomay 420 guri. Marka sanad sanad haddaad u qaybso waa 42, dee tan haddaad sanad sanad u qaybso waa 200 oo guri, 230 guri in ku dhadhow weeyaan sanadkiiba.
Dhinaca kalena waxaa shaqo abuur iyagana loo sameeyey dhallinyaro badan, kuwaasi oo ka faa'iidaystay xirfadahooda shaqo sida farsamada alxanka iyo farsamada gaadiidka.
Waxaana la siiyey hantii 100,000 dhan baa ayaana la siiyey. Hantii 100,000 ahaa waanu ka faa'iidaysanay, si fiican baan uga faa'iidaysanay. Shacab fiicanna waanu haysanaa. Farsamada gacantana dad khaakhusula waxaanu nahay aada ugu horeeyaanu nahay. Magaaladana sideeda badan baa annagaa baraa qaybta farsamada. Marka hawsha shaqadu si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah, aad baanu u fiicannahay. Suuq aad baanu haysanaa, alaabta iyada waad aragtaan.
Noocyada shaqa abuurka kala duwan waxaanu aduu lacagtan heer deegaan nooga soo dhalacday ahayd 9,375,000 oo bir. Isla markaa waxaanu xullay oonu diyaarinay annagoo guddiga shaqa abuurka maamulka magaalada Dhagaxbuur kaashanayna 55 shirkadood. 55-kaa shirkadood waxay iskugu jireen qaybihii kala duwanaa. Tusaale ahaan waxaa ku jirta dhalinyaradii TVET-ka kasoo qalin jebisay, hadday faarad yihiin, hadday alxin yihiin, hadday ICT yihiin, hadday harqaanka yihiin ayaa iskugu jiray. Waxaa kaloo iskugu jiray shirkada hal abuura, waxaa kaloo ku jiray shirkad baahida gaarkaa qabta. Adu qorshuhu suu ahaa ayaan uga faa'iideynay. Dad waxbartay iyo dad aan waxbaran baran sanadkii hore waan uga faa'iideynay. Tirada guud ee dadka ka faa'iidaystay 400 bay kor u dhaafayeen, lab iyo dhadigna way ahaayeen. Dumarka xataa danyarta ah ee hooyooyinka shaqada waratada ah way ku jireen. Adu 55-kii shirkadood si fiican baan u maalgelinay.
Haddaba magaalada Dhagaxbuur waxaa ka socda dhismayaal ay dhisayaan shacabku, kuwaasi oo u badan hoteelada casriga iyo weliba meheradaha dhinaca ganacsiga.
Waxaan odhan karaa sektarka xagga bulshada magaaladu aad bay u ballaaranaysaa. Dhismayo badan baa labadii sano ku soo biiray.
Marka labada sano waxaa la dhihi karaa runtii dee waa 2 sano oo isbeddel deg deg ah, inkasta oonu dowladda uga fadhino wax fara badan.
Magaalada Qabri Bayax oo haddaba caasimadda deegaanka Soomaalida u jirta 50 kilomitir waxay ka mid tahay lixda ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Magaaladan ayaa waxay haddaba aasaasantay sannadihii 1945 ilaa 47 taariikhda tirsiga Yurubta.
Marka aan qiyaasay magaalada waxaa la aasaasay dagaalkii adduunka markuu dhammaaday ilaa 46, 47 meelahaas bay ahayd. Magacu wuxuu ku yimid meeshan horta lama yidhaha halkan aan joognay magaaladu ay tahay Qabri Bayax ma aha, Qotorooblaa la yidhaha. Qotorooble ayaa magaceeda la odhan jiray. Qabri Bayax waxaa la yidhaha laftaa garbi waad soo marteene ee kolka hariya fardiya lasoo dhaafa taagan ee magaalada maxaa 10 kilomitir bay malaha u jirtaa, halkaasaa Qabri Bayax la yidhaah. Marka waxay taasi kula baxday qolo reer Mayax la yidhaaho degaankan ah Qabri Bayax yaa halkii lagu aasay Qabri Mayax baa meesha loo bixiyey. Kolkaasay Ingiriiskii iyo Itoobiyadii xarfaha u badbedelayeen unbay mayaxdii unbay bayax ka dhigeen.
Waxaana ay soo martay marxalado kala duwan iyo maamullo kala gedisan. Magaalada Qabri Bayax waxay sannadihii u dambeeyey ay xukuumaddu ka fulisay mashaariic kala duwan oo la xidhiidha adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin ballaarinta xarumaha caafimaadka ee magaalada oo mustaqbalka loogu talagalay in ay noqoto cisbital weyn. Sidoo kalena waxaa magaalada laga fuliyey sayladda xoolaha oo ah mid casri ah oo wax weyn ka taraysa dhinaca suuqgeynta xoolaha. Sidoo kalena waxaa iyadana laga hirgeliyey magaaladaasi istaanka gaadiidka oo ay ka baxaan baabuurta, kuwaasoo isaguna magaalada ku soo kordhinaya kobac dhaqaale iyo weliba qaybna ka qaadanaya dhinaca dakhliga.
Aad iyo aad yaanu fiicannahay, waanu ganacsannaa, waa freeport. Dee balkoonayowgaa u baxa aqalka quruxda badan ee dee waa kan Qabri Bayax. Ma fooq baa lagu yaqiinay? Laguma yaqiinin. Dowladdan cusub baa la jaan qaaday, waa ka fooqakiyaanu bilownay, waddada cadna waa laga bilaabayaa.
Xagga shacabka aad bay ugu hawoonayaan shacabku, way dhistaan magaalada oo aad iyo aad baa loo dhistaa. Xagga kale baayac mushtarigana dee way istiraajiyad fiican bay ku taalo, way iska roon tahay.
Mashaariicaha nooga yimiday 2012 heer deegaan kolley waxay ka qorshaysnaayeen xagga heer deegaan 2011, laakiin annaga hadda 2012 baa lanoo fuliyey. Waxaa ka mid ah hosbitaalkii weynaaye maamulka magaalada Qabri Bayax ama general hospitalkii. Waxaa ka mid ah manaariyaaga maamulka magaalada Qabri Bayax oo si fiican oo standardia loo dhisay. Waxaa ka mid ah labada diir ee iskuulka hoose dhexe ee Doctor Cabdimajiid Xuseen iyo iskuulka sare Cabdilaahi Bade. Waxaa kaloo ka mid ah goobta sayladda maamulka magaalada Qabri Bayax.
Dhinac kalena waxaa maamulka magaalada Qabri Bayax ay hirgeliyeen mashaariic dhinaca jidadka, gaar ahaana dhagaxa siman ee la goglo iyo dhismayaasha dayactirka dugsiyada wax lagu barto.
Miisaaniyaddeeda waxaan u qaybinaa saddex, waxa weeyaan dhisme, dayactir iyo iib. Hadda waxaa noo qorshaysnaa inaan dhisno 10 wado oo wadooyinka cobblestoneka loo yaqaano ama dhagax dhiga. 10kii wado way noo qabsoomeen. Waxaa kaloo ka mid ah gravel road ama wadooyinka loo yaqaano carakaabada, iyagana sidoo kale way noo qabsoomeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd dayactirka streetlightkii oo hadda kolley 2012 dayactir lagu sameeyey.
Shacabka ganacsatada ah ee ku nool magaalada Qabri Bayax ayaa iyaguna wada dhismaha suuq cusub oo casri ah, iyagoo la kaashanaya xukuumadda iyo weliba qurba joogta dibadda ku nool ee reer Qabri Bayax. Waxayna magaaladani ka muuqda koritaan iyo fiditaan magaaladu ay samaynayso. Haddaba magaalada Qabri Bayax oo leh laydhka joogtada ah iyo weliba isgaadhsiinta Adeega bangiyada iyo adeega shirkadaha yaryar ee lacagaha ayaa waxaa higsanaysa in ay mustaqbalka noqoto magaalo weyn oo iskaga filaata dhinaca dakhliga iyo weliba kobaca dhaqaalaha. Magaalada Togwajaale oo ku taala haddaba xuduudda ama soohdinta u dhexaysa dalkeenan Etoobiya iyo weliba Somaliland waxay dadka qaarkood magaaladaasi Togwajaale ugu yeedhaan dekedda qalalan, taasi oo salka ku haysa ganacsiga xooggan ee xidhiidhka labada dal.
Haddii aan taariikh ahaan magaalada Togwajaale magaca sida uu ku baxay, waxaan kulley taariikh ahaan ku maqalay magacii walaalaha. Togwajaale waa togii walaalaha, in magacaasi ku baxay ayaan kulley taarikh ahaan ku maqalay. Magaaladan aas-aaskeeda iyo guryihii ugu horreeyey xilligii laga dhisay 1936-kii bay ahayd. Waxaa bilaabay oo dhisay magaalada horaanteedii sheekh la odhan jiray Sheekh Axmed Nuur Odowaa, Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Barre, Sheekh Madar Khaliif Cige. Culummadaas oo culimmadii waaweyneeda xilligaa waddanka u talinaysay ahayd ayaa bilowday kana dhistay guryihii ugu horreeyey magaaladan, 36-kii bay ahayd.
Waxayna ismaamulka Togwajaale leedahay kaabayaasha dhaqaalaha, laydhka, isgaadhsiinta iyo jid dheer oo markaasi isagu isku xidha Togwajaale iyo caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Isbeddelka kadib waxaa haddaba magaalada ka bilaabmay kobac dhaqaale iyo korniin magaalada ah, waxayna xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay magaalada Togwajaale mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin qodidda ceelasha biyaha, dhismaha dugsiyada iyo guryo wadareedo. Dhinaca kalena waxaa maamulka magaalada Togwajaale ay fulinayaan mashaariic u badan dhinaca waddooyinka dhagaxa goglan, dayactirka jidadka iyo weliba dhismayaal kala duwan.
Labadii sane u dambeeyey runtii dugsiga sare oo dadku in badan ku darsaday, wax badan baa lanoogu daray, waxbaa laga qabtay. Waxaa la sameeyey waddooyin cobblestone uu ka mid yahay. Waxaa la sameeyey dayrarkii iskuulka oo mid la dhammaystiray. Waxaan iminka ugu dambayntii iskaa wax u qabso ku dayrka xabaalaha oo aan dhammaystirnay. Waxaa kaloo la dhisay waddooyin fara badan ayaa magaalada loo dhisay.
Qeyb aan maamulka magaalada Togwajaale ay fulisay, qeyb xafiisyada heer deegaan ay fuliyeen, iyo qeyb kale oo dadku ama bulshadu iskood iskaa wax u qabsa ay ku fuliyeen baa jira. Marka 2012-ka markaan tusaale ahaan soo qaadano, mashaariicihii maamulka magaaladu fuliyeen waxa ugu waaweynaa waxa ahaayeen health post la dhisay, xaafadda afraad laga dhisay, dugsi deyr dugsi oo laga dhisay iyadana xaafadda afraad oo dugsiga Sheekh Muumin, dugsiga hoose. Waxaa iyaduna jirta dhismaha waddo cobblestone oo la sameeyey, carro dhig waxaa la sameeyey 15 kilomitir. Magaaladeena saan ognahay roob markuu do-o lama socon karayo. 2012-kii waxaa noo suura gashay 15 kilomitir inaanu dhigno. Dhinaca ka qaybgalka bulshada markaynu eegno, waxaa xafiiska ama qabalaha labaad lagu dhisay ka qaybgal bulsho oo bulshada oo contributionadii ay bixinayeen ayay ku dhiseen qabalaha labaad, qabalaha shanaad iyo ballaarinta dugsiga hoose oo iyadana afar fasal ay ku dareen. Heer deegaan mashaariicda kale ay qabteen waxaa ka mid ah dhismaha guri wadareedyada oo xafiiska howlaha guud isaguna qabtay mar labaad. Oo markii hore dhismaha sheedhka xafiiska howlaha guud baa qabanayay, isla xafiiska howlaha guud baa isna dhismaha guri wadareedyada isagna fulinayay. Dhismihii manaaryaha ayaa isna 2012-kii lasoo gabagabeeyey.
Magaaladan Togwajaale oo haddaba magaalo camiran waxaa si weyn uga dhex muuqda ganacsi xooggan oo ay ka faa'iidaysanayaan shacabku. Sidoo kalena waxa ay soo jiidatay dadka maalgeliyaasha ah, kuwaasi oo magaalada ka dhisay hoteello, kaalmo shidaal iyo weliba meherado ganacsi. Haddaba magaaladan oo ay ku yaalaan bangiyada adeega lacagaha oo isugu jira kuwa dawli ah iyo kuwa gaar loo leeyahayba, waxay u muuqataa mustaqbal Horumarineed oo la xidhiidha ganacsiga iyo maalgashiga. Haddaba mustaqbalka magaalooyinka deegaanka Soomaalidu, gaar ahaana lixda ismaamuul magaalo, waxa ay leeyihiin mustaqbal ifaya oo dhiiri gelinaya maalgeliyaasha iyo weliba ganacsatada, waxayna dowladdu dadaal ugu jirtaa sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka deegaanka, iyadoo wax lagu qabanayo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba adeega horumarinta asaasiga ah iyo weliba dhanka shaqa abuurka oo dadka danta yar ee ku nool magaalooyinka loo samaynayo fursado shaqo oo ay ku maareeyaan nolol maalimeedkooda.
Waxaan ku baaqaynaa dhammaan maaragtay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida oo dhashay, hadday dal iyo maaragtay dalka dibaddiisa joogaan iyo hadday waddanka gudihiisaba joogaan ee maalqabeennada ah, in maaragtay wixii isbeddelka ah ee deegaanka ku saabsan keliya inaan lagu eeganin maaragtay dowladda. Dowladdu dadaalada wado kor baan ku soo sheegay, waana dadaal aad u muhiim u ah, isla markaana maaragtay waqtigoodii taagan oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan maaragtay ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed inay dadaalada ay dowladoodu garab galaan, iyaguna kaalinta kaga aadan ay qaataan, hadday noqoto maalgelinta, hadday noqoto garab istaagga dowladda xagga amniga, hadday noqoto dhammaan maaragtay xasiloonada iyo dhisidda maaragtay institutionada dowladda ee dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida. Iyagana private sector waxaa kaga aadan maaragtay inay ka ciyaaraan door muhiima oo nolosha iyo isbeddelka iyo xasiloonada deegaanka ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida, iyaguna inay garab galaan, kaalintoodana maaragtay ay ka qaataan ayaan ugu baaqaya.
Shacabka guud ahaan waxaan oran lahaa inay weliba arrinta horumarinta magaalooyinku dhinaca ka qaybgalka bulshadu aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Wax badan oo aynu ka sheekeynayna ma fuleyso, ma fuli maayo haddii ayna bulshadu u soo jeedsan oo ayna ka qaybgelin. Waxa ugu horeysa ugu fudud waa dhinaca diyaarinta qorshahagaha magaalada. Haddii bulshadii ayna diyaar u ahayn in la fuliyo magaaladii la nidaamiyo, marnaba mid hirgeli kara maaha. Marka bulshadu horumarkan socda in si buuxda ay dowladda ugu garab istaagaan oo ay ka qayb qaataan.